Inaan ilaalino muwaadinka naftiisa, maalkiisa, hantidiisa iyo sharafkiisa. Waa halbeegga aan inagu leenahay waay, ciidanka booliiska uu leeyahay waay. Halbeeggaas inagoo ka turjumayna, waxaan rabnaa inaan ka run sheegno oo ciidanka booliiska uu noqdo muwaadin ilmaha yar ee habowga, hooyada waayeelka iyo aabbaha, gabadha yar ee xishoonaysa ay isku soo hadlayso. Qofka ajanabiga ah ee aan magaalada kala garanaynin ama ay wax ka hadlaysan yihiin, meeshuu joogo ciidankii uu aadi lahaa inaan noqonaan rabnaa, oo isku hadlayn lahaa, naftiisana uu ku hadlayn lahaa, waxa uu ka cabanayana uu u sheegan lahaa. Saldhigyada ciidanka booliiska ama xarumaha uu leeyahay ciidanka booliiska ee bulshada loogu adeego, inaad og tihiin iyo in kale ma garanayo, albaab looma sameeyo. Sababta loogu samayn waayo ganjeel loo xidho ma ii sheegi kartaan? Ya saldhig booliis lama xidho, albaab looma sameeyo. Sababta loogu samayn waayona waxaa weeye in shacabku ay soo galaan, ilmaha habowgii inuu ku soo leexdo, qofka waayeelkii inuu iska soo galo, cid kastoo wax tabanaysa si kalsooni ay ku jirto, asagoo og meeshan hadduu galo inuu ku badbaadayo, xitaa hadduu gacanku dhiigla yahay. Gacanku dhiiglaha ninka hadduu damiir leeyahay oo uu fal ka dhaco, Ilaahay ku sababo inuu cararo oo uu ka fakado goobtii, waxaa ooga dhow inta laga soo qaban lahaa ooga fiican inuu galo saldhigga booliiska ugu dhow ama sargaalka booliiska u dhow ee u xiga meeshuu joogo maaragtay ugu dhow inuu u tago. Ugu yaraan dhibaato markaa ku dhici lahayd buu ka badbaadayaa. Hadduu garsoorka iyo cadaaladda iyo halkaas wuxuu ka helayo waa option kale iyo asaga iyo maaragtay nasiibkiisu way. Marka sababaha noocaasa innagoo leh in aynu muwaadin Soomaaliyeed xabad ku dhufanno, cid inaga akhrisanaysaa ma jirto. Buliisnimona kama turjumayso, soomaalinimona kama turjumayso, waajibaadka qaran aynu xambaarsannahayna kama turjumayso, cidnaba inagaba yeelaysaba. Intaad dili lahayd muwaadin Soomaaliyeed, ya muwaadin Soomaaliyeed intaad dili lahayd ood xabad ku dhufan lahayd, asaga oo falku u socdo gala, kadibna asagoo nabada qabtaa lagu qaatay. Intaan ka ahayn khawaarijta muwaadiniin inalama aha nimankaas. Soo saas maa? Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dadka aynu u adeegayno ee shaqada aynu u hayno waay, oo aynu u nahay adeegayaal baynu nahay innaga. Inagama baxo muwaadin Soomaaliyeed oo aan ognahay maaragtay duruufahan ku noola iyo culaysyada ka jira waddanka ee kale, inuu innaga gacanteenna ku baxo oo uu dhinto inagama baxo. Waxaan idinka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed, la idina farayaa muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqayno, ilaalintiisa inaan ka shaqayno, sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno. Ciidanka booliiska qori batuliya kuma qaban jirin ama roondo kuma qaban jirine, budhadh iyo ul iyo katiinad iyo waxyaabo aan ka nixinaynin markuu arko qofka muwaadinkii askariga markuu arko uusan ka naxaynin ayuu wadan jiray oo shaqada lagu qaban jiray. Soo saas maa? Maydaan soo gaadhin baan ma idinka. Duruufta kaliftay in qori lagu hubeeyo ciidanka booliiska oo ay shaqo ku qabtaan waad ogtihiin, la idinkuma dhiibin. Marka muwaadinkii ka naxayay katiinadda iyo usha yaree madow ka naxayay, qorigan inaad ku fiiqdaan laydinkuma dhiibin.
Inaad kula fara ku ciyaartaanna laydinkuma dhiibin. Waxaa laydinku dhiibay midka ayaga dilaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan, idinkuna aad cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiina aad maaragtay ku badbaadisaan. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hor tagno oon la dagaalano. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado. Soo war cad maaha? Intaa waxaa dheer, askarigu markuu falkaas uu ku dhacayo waxaan filayaa inuusan inta badan keligiis ahayn. Sargaal baa la jooga oo xukuma, askar baa shaqada la haysa oo la joogta. Damiir inaynu u yeelanno oon u lahaano falkan ninka ku kacay in uusan hadh qabow inoo jiidin innaga. Kow, muwaadin Soomaaliyeed waan jecelnahay buu dilay. Labo, wuxuu ku xadgudbay waajibaadkii iyo anshixii boliisnimo aynu lahayn buu ku xadgudbay. Saddex, mas-uuliyadda sargaalka meesha jooga ee asaga madaxda ka u ah ayuu ku xadgudub ku sameeyey. Waxaa laga rabaa marka sargaalka ama askariga u dhow markaas ee la jooga tallaabo inuu ka qaado ninkaa wax dilaya. Ama lug ka jabi ama isku duub, meeshaa rabta la aad. Ninkaasi hadduu baxsado mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Hebel iyo hebel baa la socday oo bajaajka way igu soo orday oo xabad baan bash ka siiyey oo wuu cararay. Cid laga aqbalayaay ma jirto. Hadday horey u dhici jirtayna hadda ma dhacayso. Kaamana xiniyo badna, adiguu ku dilay, walaalkaabuu dilay, wuu kugu xadgudbay, qabo, yuusan kaa baxsanin. Hadduu kaa baxsado, waan la socday oo uu iga baxsaday, lagaama yeelaayo. Warkaas waa soo war cad maa? Taliyaha ninka meesha ka ah, saraakiisha fadhiyada xukunta, ama sargaalkaa soo diray, askarigaa soo diray, shaqada u soo diray, ama shaqadaba ku jiray oo markaa goobta joogay, mas-uuliyadda asagaa qaaday. Warkaas soo war cad maa? Maamaadii maxay ahayd? Ciidanka askartu ma xumaatee, sargaalkiisa xumaada, soo ma ahayn? Saraakiisha ayaanu annagu ka rabnaa la xisaabtanka dhabta ciidanka ay madaxda u yihiin. Soo warkaasi war cad soo maa? Marka uu madaxa xabadda kaga dhufanayo, waxaa ooga fudud taayarka yaree wareegaya ee bajaajka kusoo ordaysa lugta inuu kaga dhufto. Soo ma awoodo? Hadda madaxii oo yarar buu la helay, taayir weyn sababta oo la heli waayo maxay tahay? Ya maxaa weye? Ninkaa soo qabta, ninkaa waa inaad soo qabataan, yuusan baxsanin. Ninka taayirka intuu ka leexday madaxa tooganaya, ninkaasi yuusan idinka mid noqonin.